Subax wanaagsan. Abtiyo, anaa yar baan ku darsanayaa, la Soomaali hadal ma deynise.
Hay, ku darso.
Waxaan ku darsanayaa horta waxaa tiri Muuse wuxuu u socdaa Amxaarkii.
Hay. Kharashkana isagaa bixiyey.
Muxuu markaa
Waa sawir.
Kafan ma kafantii kiniisadu markaa la soo saarsaaraya marka?
Hayo, wuxuu doonaya inuu sawir un la galo, waayo Xasan baan kaga cadhaysiinayaa buu yidhi, maamul goboleedii ma u yaaceen?
Horta
Isna wuxuu yidhi ciidamo baambooye anaa lacagta bixinaya, kharashkooda wixii baambooyda lagu tumayey yaa aan isla kaa sawiro.
Horta abtiyo, Muuse Xasan baa ka xun kun iyo milyan iyo million times. Xasan baa ka xun, Xasan baana ka dhagar badan. Soomaalina cadowaan iyada ahayn ma lahan. Halkan bay islamayna soo gaadhneen maalintii u horreysay ee maxaa la odhanaya xabashidu ay hadalkii sheegtay, haddii laga si fiicanoo dee dadnimo iyo dowladnimo looga falgeli lahaa, horta halkan islamayna soo gaadhneen. Waa ninka aqbalsan in lagu hadlo dhulkii Etoobiya oo le dhul baan qaadanaya, khasab xoog iyo xeelad baan ku qaadanaya le waa la hadlaya oo la hadlaya. Xaggaasaynu joognaa horta. Iyada waxa weeyaan markii horena watanshada waa qaylo gardhoweyse ku qabso ku qadimaysi baa la yidhaahdaa tan. Jaaniskeediina way aragtay. Ila jaaniska markaad jaanis raadinaysay wakti badan badan oo uu kuu soo maro hal mar, haddaad caqli leedahay miyaad iska luminaysaa?
May.
Ma iska luminaysid. Etoobiya iyadoo noocaasa oo burburtay oo hoogtay oo saasa noocaasa inay maanta soo haweysato Soomaaliya, Soomaali oo tiraahdo dhulkiinaan qaadanaya, khasab iyo xoog iyo xeelad baan ku qaadanaya. Chance bay ka aragtay meeshan.
Ha, dadkay aragtay dee inaanay ahayn.
UNT, yes, UNT horteedii adduunyadii oo dhan iskugu timi bay ka hor leedahay annagu meeshan abaal baan ku leenahay, dadkayagii baa ku maqan, dhiiggayagii baa ku maqan iyo askartayadii abaal baan gashanay bayba ka hor leedahay, waa inaan nabad helno. Adduunyadii meesha iskugu timi bayba halkan warkeeda ka cadaysanaysaa oo saasay u hadlaysaaba. Yaa u yeedhay? Bal Amxaar baan ku leeyay, abaal baan ku gashaday, abaal baan kugu leeyahay. Marka maadaama abaal ku gashaday, waa inaan dhulkaaga isiisid, aan dhulkaaga qaato. Warkeedu waa saas. Haddaad isiin weydo, xoog baan ku qaadanaya. Warkeedu waa saas iyada. Ma garatay? Marka horta kelmadda la yidhahdo waa goblin, soo ma maqlin? Goblin baa Soomaalidu bini aadamkii u isticmaashaa. Ha khaldan.
Saa waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya toos.
Ah, okay. Soomaalidu bini aadamkii u isticmaashaa goblan. Goblanka qofka Ilaahay baa ama ubad siiya ama aan siin, ila waa wax Ilaahay ku xidhan taas, oo de Ilaahay baa taas dadka siiya ama uu siiya ama aan siin. Laakiin dhulka Soomaalida ayaa goblana. Goblan hadduu jiro waa dhulka Soomaalida. Ila dadka noocaasa bayba u yaqaanaan madax iyo inay dad yihiin bay u garanayaan. Waxaas Muuse iyo Xasan iyo Deni iyo noocan oo dhan, dee waxa noocan oo dhana bay madax u yaqaanaan iyo inay Soomaali madax iyo hoggaan u yihiin. Marka goblanka la sheegoba hadduu jiro dhulka Soomaalida goblana waa dadka Xasan madaxweyne u garanaya. Oo shalay markii Kenya baddayna inagu haysatay, ay baddayna inagu haysatay, dahay Kenya la jiray.
taageerayay, Nacam.
Oo macawisaha iyo koofiyadaha usoo xidhxidhayay sidii islaan odaygeediyo shir geed ka socda u socda, koofiyad usoo xidhxidhaysa. Mada aragtay Soomaalida waxa ma ogid Abtiyo.
Igada. Igada.
Marka dadka noocaasa bay madax u garanayaan Soomaali oo madax u haystaan. Horta cadowan Soomaali ahayn Soomaaliya ma leh. Ilaa maanta waxaasaa baynu hor jooga madax u garanayna u naqaan. Abti, wait a minute, ma ku maqlaya ani, waxbaa ka khaldan telefoonka.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa abti. Toos.
One second.
Toos baa lagu maqlayaa.
Ma la maqlayaa?
Ha.
Aniga dhinacayga hadda weyaan.
Waa dhinacaagee, wado adigu.
Marka Abtiyo, ah, okay, abtiyo, marka aan soo gunaanada hadalka, horta halkaasaynu maraynaa inay aqbasho in dhulkii ay Xabashi maanta inagula gorgortanto dhulkeenii.
Wado.
Dadka noocaasaba maanta Soomaali madax u ah. Markuu isaga keen dhigaya, ma xusuusataa bilo iyo hadda sanad ka hor, magaran maruu iska dhigaya, ma garanaysaa, derbi jiifka uu soo raamaysanayay oo derbi jiifka kasoo dhigay, Riwaayadaha jilayay.
Waa filim baa laynoo matelaya. Filim baa laynoo matelaya. Amba abti mar baan iyadoo lay qabanayo homeless matelay, isagaan arliga joogin baan waxaan matelay.
Ha, riwaayadahaas Awbustaalu matelayay.
Markaasaan abti Gaadhi hawdu socda intan ku dhuuntay.
yaa la oran jiray.
Yaa islaan iyo inan iyo hooyadeed baan kala dhex galay oo maryo uraya iyo kaba uraya iyo waxbaan gashada, waana baxsanay. Islaantii iyo inantii baa marba sanka qabsada. Dee saasaan kaga baxa. Isna shalay buu matelay wad 18 jir baan ku matelay homeless.
Sheekadaas inoo mateli.
Daraawiish
18 jir kusoo matelo
Daraawiish baan ku dhex maray anagoo waalane wad. Iyaguna gooja cadday intay ladinka soo diray bay ku mateleen, misaa la qabqabta.
Ii sheeg, berigaa mataqaana, beriga halkan waxaan ka iri meeshaadan halkan inagoo ka wada hadlayn ama horta January markii la yiri badii ba Etoobiya la siiya baan halkan horta kasoo hadlay markii ugu horreysay baan xusuustaa.
Waa run. Nacam.
Sheekatiyow, halkan waxaan ka iri ciidamada markuu iska dhigayay derbijiifka, waxaan ku yidhi ciidamada waan badheeray maalintaas, si fiican baan u badheeray. Anigu waxa qalbigayga ku jira afkan ka iraada. Anigu munaafaqada Ilahay, munaafaqada Ilahay shaqo kuma le, shaydaan igama dhigin. Waxaan ku yidhi dadka ciidamada ka soo jeeda reer SSC iyo kuwa Puntland ka soo jeeda iyo kuwa Gado ka soo jeeda iyo xitaa kuwa kale, dadka kale ee deegaanada kale ka soo jeeda, deegaanadiinii taga, hooyadiin canjeelada la cuna. Waa laydi dakri, dabarka laydinka joogan, raashinka iyo shidaalka halka idinkaga go'aya. Qoladii afka duuduubnayd baa markaa laydii ballaminaya ee dhulkiinii tagaan ku iri. Inaad xusuusato iyo in kale ma garanayo. Maxaa ka dambeeyey? In ciidamadii gam laga siiyo oo la dhameeyo.
Waa la dhameeyey.
Oo intii shidaalkii kaga go'o,
Rasaastii ka go'do, rasaastii ka go'do.
intii Shidaalkii kaga go'ay, cuntadiina laga cunay, oo cuntadiina ina la iibsaday ina la cunay, waa tii fadeexadda adduunka ka dhacay, xitaa Maraykanku soo dhex galay. Ciidamadiina la dhameeyey baa soo baxday oo aynu ogeyn, oo aynu ognaho, Soomaaliya oo dhan og tahay. Waxaan ku yidhi Buulo Guduuday iyo Buulo Cambuulo intaa ka dagaalamaysaan, labadan qolo waa isku mid, iyagaa marba shaar soo qaata. Degaankooda hadday run sheegayaan ha ka saareen qolada afka duuduuban ee degaanadiini tagaan ku yidhi. Meesha riwaayad weyn baa ka socota, waa laydinku marin doonaa, ee ka taga meeshan. Ciidamadii intii badnayd waa la mariyey, waa ogtihiin. Shidaalkii baa kaga go'ay inta meel la geeyey, halkaasaa lagu dhameeyo, lagu mariyay. Horta ani waxaan la yaabaa, anigu inay is yeelyeelayaan iyo inay waalan yihiin baan fahmin. Anigu waxaan la yaabaa abtiyo Xasan Sheikh dadka sharaf iyo karaamo iyo ka sugaya madaxnimo iyo damo dadka ka sugaya baa anigu fahmin. Waxay ku xirinayaan oo kaga xishoonayaan ma garanayo.
Qofka noocana dadka u haysta nin inuu madaxweyne yahay u haysta, ma fahmayo inay isyeelyeelayaan iyo inay waalan yihiin. Reer SSC 100 moor mar baan ku iri hadalkii Cali Khaliif, Ilaahay naxariistee, ee isagoo Xamar jooga ka dhex yiri meesha Soomaaliya laga kala goynayo waa Xamar, meesha aan midnimada laga rabinna waa Xamar, uu ka dhex lahaa inuu iska hadlayo miyay u haysteen ma garanayo. Waayo buu ahaa, Ilaahay naxariisto. Anigu inkastoo markuu Hargeysa tegay aan ka hadhay, laakiin markii hore waan taageeri jiray, laakiin waan ixtiraamay, waan xitaa Hargeysa tegay waan ixtiraami jiray. Iminkana wuu dhintay, Ilaahay naxariisto, laakiin anigu markaasaan ka hadhay taageeradiisi baan ka wadaa. Anigu weligeyna meel maan arkin, laakiin dadkaan jeclaa inaan la kulmo isagii Jaamac Kediyo iyo aan jeclaabay ahayd, laakiin Ilaahay muu qadarin. Wuxuu nin weyn buu ahaa, waaye araga ilaa dowladihii hore la soo shaqeeyey, wax kasta og, waxa gudaha iyo waxa dibadda ka jira labadaba og buu ahaa. Hadalkaasuu ku yiri dadkan midha dadka hadalkiida uma fiirsadaan, waayo qofku waaye aragga ah haddaad doonto adigu haba taageersanaa, laakiin qofku waaye aragga ah hadalkiisa waxbaa ku dhex jira, waayo waxan wuu soo kusoo dhex jiray, wax kastuu ogaa, dabaddana wuu kasoo shaqeeyey, dabaddana wuu joogay, waddanka gudihiisana wixii ka dhex socday wuu ogaa. Hadalkiisiibaa maanta taagan oo ay kusoo celcelinayaan, haddabay garansadeen, yani ay kusoo celcelinayaan. Marka anigu reerisinti waxaan ku idhahdaa Xasan Shiikh ha isku mashquulinina, danihiina raacda. Anigu waxbaa la aqoonsanayadan ma xanuunkii Hargeysa Laascaanoodna ku dhacay, waxay aqoonsigan iyo beladan ay sheegayaan.
Waa xanuun soo laysku tallaali maayo.
Waxay
Imika waxay taagan yihiin mataqaanaa? SSC waxay taagan tahay.
Yaabti.
Waxay SSC taagan tahay. Xamar baa xiniyaan haysa oona aqoonsan la.
Te abti waa dhaqan xumo.
Dee waa soo imisa 33 sanood baadba lagugu waday, soo xanuun ka qaadi maysid.
Te haa, waxaan aaniya nabadahaynba waa la kala
Waa la kala qaadaa dee, waa ku sidee sidii ay Hargeysa sidii Hargeysa Xamar ay u caayaysay ilaa meesha imika nin kasta oo hadla Xamar buu eegay, Xamar baa meelkaas adduunyada uma tagna, Xamar baa ciidaynaysa.
waxaan la yaabanahay. Abti, anigu waa kelmadahan ka yaabo aqoonsiga aanaad adigu is aqoonsan, Ilaahay baaba ku aqoonsan, adigu maxaa isku aqoonsan weyday? Soomaalinimada yaa ka barya? Adaaba waddankan isku hayo, bridgekan joogo, midnimada iyo waxaan la sheegaya adaaba aabay hooyo u ahe. Waxaad Xasan Sheekh ka doondoonaysa waxay
Wata la yaaban yahay.
Adaaba ilaa iyo quruma qasishe awowayaasha iyo diyaarada lagu rusheeyo kumanaan iyo kumanaan nagaga maqan yihiin. Saado Cali baa laga hayaa dadkanu shalay iyo maantay dhagaxa tuureen calankan tolmooni waa taarahaygii. Waxaa ka rabtaan Xasan Sheekh isaga aqoonsi u baahana waxay war horta dee naga xishooda reer sisiyo. Waxbaana aqoonsanaya anaga hadalkaan anaa fahmayn ha noola imanin. Idinku is aqoonsada, idinku cidna ha dulmina hana isdulmina, midnimadiinana ka shaqeeya, muhiimaddu intaa bes weeye. Cidna ha dulmina hana isdulmina, midnimadiinana ka shaqeeyo, yaan laydi dhexgelin oo laydi aydan kala idinku ha kala tegteginina, midnimadiina ka shaqaysta. Cidna Ilaahay mooye cidna wax ugama baahnidin. Hadda ka hor waan idiin sheego, waxaan idinku yidhi akoon gooniya oon cashuurta ahayn fura, dadka waddanka gudihiisa iyo dabadiisa joogaba gini ama $1 iyo 5 gini inta udhaxaysa akoonka ha lagu shubo.
Idinka badan wallahi idinka badan. Wallahi idinka badan.
Marba wixii yimaado, ama wado ahaato ama caafimaad ha ahaato ama wax kale ahaate, ha lagu qabto. Isku tashada, cid ha ku tashanine. Ciddii wax iska dhigtaa ee isku tashata cid kastaa u baahan.
Waa run.
Waxaa naga daaya. Hal mid baan abtiyo kusoo gabagabaynaya, waan kugu dheereeya Soomaali hadal hadal bay haystaaye.
Waay.
Mid baan abtiyo kusoo gabagabaynayaa garaadada iyo oday caaqilada iyo maamulka iyo kulligoodba waxaan anu ka codsanaya hal codsi. Dad baa yidhahda garaadadu siyaasadda maxay ugu dhex jiraan iyo oday dhaqanku, oo yaa xildhibaanadan laleeyahay waxbaa Soomaaliya yaa keenay?
Odayaal.
Yaa keenay, abti?
Odayaal.
Soo oday dhaqan ma keenin?
Ahey.
Horta dadka yidhaahda maxay uga dhex hadlayaan, miyay isyeelyaanaan abti, mise waxbay ogeyn?
Waxba ma oga.
Kama dhex baxayaan odayadan. Oday waxaan la leeyahay waa baarlamaankii Soomaaliyaba oday dhaqan baa keenay.
Waa run.
Xaaraan iyo xalaal waxay ku keeneenba. Inta dadku shacabku odeeyo oo qof cod ku keenaan, qofna codna ku eriyaan, maalintaasay garaadada iyo oday dhaqanka iyo guud ahaan meel fadhiisanayaan. Inta ka horeysa ma fadhiisanayaan, because iyagaaba waxaan keenay. Jini ninkii keenaa saara. Maalintaasaa laga ay shacab noqonayaan oo meel fadhiisanayaan. Waxan kale oo dhan oo maamul hadday yihiin iyo waxan baarlamaanka Soomaaliya lagu sheego, kulli iyagaa keenay. Kamana dhex baxayaan inta intaasi jirto. Maalinta cod yimaado oo codkaa lagu keeno qof laguna saaro bay ka baxayaan meesha.
Sax.
Inta kale way joogaan.
Sax.
Anugu hal mid baan ka codsanayaa abtiyo, waan soo gabagabeeyey. Waxaan ka codsanayaa nimanka iyo dumarka jaariyadaha kajooyinka reeraha kale kasoo dhex hadlaya ee hambooyinka cuna xaafadaha kale ee jaariyadaha kasoo kijinada reeraha kasoo hadlaya, way garanayaan waxaan u jeedo. Ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo, anigu hadalka kama leexleexdo. Dar Ilaahay baan u noolay, bini aadanna uma nooli. Jaariyadaha Garowe jooga ee madbakhiyada kasoo hambada ka cuna iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga isku sharci waa in laga soo saaro. Waa in faamiligooda laga soo ansixiyo ay ka yimaadeen. Oday caaqilo soo kuwa jifooyinka oday caaqilo maaha, odayadaha kuwooda waaweyn kasii hooseeya.
Ahey.
Odayadan waa in laga soo ansixiyo, waa in garaadada soo ansixiyaan, waa in baarlamanka loo keeno, waa in marka dambe in madaxweynuhu saxeexo. Sharci gooni ah waa in loo soo sameeyo.
Sax.
Oo la anshaxo oo edeb loo yeelo.
Sax.
Jaariyad xaafad kale ka shaqaynaysa oo kajooyinka reeraha iyo hambadooda cunaysa nagama soo hadli karto.
Ahey.
Dhiiggayagii baa noo sii muuqda.
Sax.
Dhiiggii baa iisii muuqda Jaamac Kediye iyo boqolaalkii iyo boqolaalkii iyo dhallinyaradii yaryarada teenage-ka ahayd ee maskaxdooda dhulka ku daadanaysa. Jaariyad xaafad kala joogta ma ka soo hadli karto. Anshax iyo edeb iyo sharci u sameeyo. Sharci khaasa waa in loo sameeyo. Intaasaan abti ou leeyahay. Waan necbahay jaariyad doqon. Waxaa la yidhi doqooniyay kula dhalan. Hadday kula dhalatona yay shisheeye kaa raacin. Hadday kaa raacdana intaanay ku dilin dil. Jaariyadaha sharci gaara ha loo soo sameeyo. Abtiga waa mahadsan tahay waqtigaad siisay.
Jazakallah khayr. Jaariyadaho waa maqlaysaa.
Anigu
Jaariyadahow waa maqlaysaa.
May, jaariyadaha waxa dadkan aan soo tiriyey baan ka hadlaya anigu.
Sax.
Jaariyadaha lama hadlayo. No, jaariyad ma la hadlayo, dadkanaan ka hadlaya. Waa in faamiliyadoodii iyo oday caaqiladoodii iyo garaadada iyo maamulkaba ansixiyaan oo sharci gooniya loo soo saaro.
Sax sax.
Oo la anshaxo oo edeb loo yeelo. Heecay weeye, heecayo.
Sax.
Sharcigaa waa in loo soo sameeyo. Anuu taasaan ka codsanaya.
Sax.
Abtiyo, waad mahadsan tahay, insha Allah waqtigaad siisay.
Jazakallah khayran.
Soomaalidana waxaan leeyahay ammaanta iska daaya, ammaanta soo ma tarto. Qofka dadka wuxuu qabta ee wanaagsan u duceeya, waana mahadsan tahay dhaha, jasaakallah khayr. Ammaanta way dulaysaa dadka, waxba ma tarto. Qofka u mahad celiya, waa mahadsan tahay, jasaakallah khayr dhaha. Hadiyad siiya, waa mahadsan tahayna dhaha. Ammaanta iyo cayda iyo jacaylka iyo nacaybka iska daaya. Wax intaa u dhexeeyaa jira. Intaasay Soomaalidu taqaana. Abti, waad mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Alla ma arag.
Waa yaabtay, waa aad baad umahadsantay. Waa yahay, taasina waa darwiishadii oo jaariyadihii loo adeegsanayay ka hadashay. Waa yahay, markaa ninkii Korandhaqle, Diibaan Cali Korandhaqle, wuxuu ku leeyahay mujrimow iyo samaalow iyo saarshinduuflow, wax lagu ololeeyo anigu lacaga ma hayo. Hadda waa ninkaale reer kaarbadiyada Itoobiyaanka intuu lacagta u diro igu soo dhoweeye. Waayo buu yidhi, anigu waan khamaaraya, waa layga helayo, waan arkaa, laakiinse xusbigiinna idinku la soo baxa, ilaa anigu iska tegayaa. Markaa mujrimkii baa laysku dhaca. Ma buuri malan baad ii dhiibaysaa buu ku leeyahy.
Saan yeelaa, shilina kuu dhiibi maayo. Waa walba gaadiidaan raranayay baad hayde, iska rarro dee, ama kugu dhaco oo kugu dumo. Midda kale, khiyaamada intaa leeg wuu khalkhala Samaaliya u tirisaya inuu ka riixdadii. Ya maxaan ku idhaahdaay, maxaan ku idhaahdaay? Ee Ilaahay deriskiisa un ku salliday nacay deris walle iyo bille ma naqaysataan idinkuna. Ya ninka deriskiis Ilaahay ku salliday, wallaahi baanu weligii biyo cabay. Waxaanu ku sarfayfnay waa deriska, ama Habar Yoonis dheh ama Dhulbahanta dheh. Habar Jeclaba ma aqaan meelay ku abuuran tahay, ciday la joogto, siday tahay. Waayo nin deriskiisii haysta baana been idiin sheegi maayo oo wallaahi oo bilaahi magaaladii joogaano isma naqaan. Kuwaanu wada dhalaynay baa joogo, isma naqaan. Habarteed bay ka tahay. Waayo wax allaale waxay ii soo sidaan aan nacayb iyo baaba iyo dad isku dir iyo gurigayga gub mooyaane, wallahi ka toobil ka ilbaxay ama iyo bireen ka eraya ariya ninkii dukaanka yar haystee reer miyigu waala ee markuu abaartana intay ka amaahdaan yaa markuu rooggu dagaa qaxaano dee dhulkeed degaan. Haddana abaartii baa ku dhacdo. Waa kuwan ilay waa tamnigaa koran dhaqle reer miyigu. Nina wuxuu yidhi macna ma leh walaalkaa.